Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Wasiirku markii uu soo gaadhay xarunta aqalka Golaha Guurtida Somaliland, waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, Dayib Xasan Axmed. Kulankaas oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Dayib Xasan Axmed, iyo wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankooda.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka warbixin kooban oo dhinacyo badan taabanaysa oo shaqadii qaranka u hayay ayuu na siiyey. Insha Allah warbixintaa uu na siiyeyna golahayagii baanu dhex geyn doonaa. Waxa weeye shaqadii annagu aanu qaranka u haynay sida uu nooga ajiibay, uu nooga soo yeelay oo uu noogu yimi wasiirku, annagoo xaq ule inuu noo yimaado, ayaanu ka waraysanay.
Dhan shaqada aan qaranka u hayno, annagoo gudanayna waajibaadkayga, waxay noqotay khasab inaan u nimaadno oo aan la kulanno guddidii joogtada ahayd oo maanta diyaar noogu ahaa, guddoomiyuhu nagu soo dhoweeyey. Halkaasoo warbixin kooban ka siinay dhammaan wasaaradda gaadiidku howlaha ay qabato oo ay ugu muhiimsan yihiin waddooyinka iyo gaadiidka kaleba.